Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan maanta jeclaystay inaan dhowr arrimood oo muhiima oo dalka iyo dadkaba u muhiima inaan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan ka hadlayaa heshiiska ay dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya ee in laga kireeyo saldhig military ayaan ka hadlayaa. Saldhigga military waxaan u arkaa inuu yahay mid ay dani inoogu jirto oo waxyaalo fara badan oo dalkeenna u dani ay ku gadaaman yihiin, ay ku xiran yihiin. Ta kale, saldhig military marka la kireeyo caalamkao dhan wuu kala kiraystaayo. Mandaqadan aynu ku naallaa waa mandaqad muhiima. Waxa laala waxa dowlada inagu xeeran, hadday Jasiiratul Carab tahay iyo hadday dhinaca Afrika tahayba, waxa weeyaan dhammaantood saldhigyo military oo dalal kale ay leeyihiin ayaa yaalla oo dal waliba heshiis la kale ka kiraystay. Sidaas awgeed dowladda Itoobiya oo aynu walaalanahay, haddaynu saldhig military ka kirayno oo aynu muddo ka kirayno oo aynu beddelkeedana qaadanno wax aada iyo aada u muhiima oo ictiraafku kow ka yahay, sabab aa lagu diidaa ma jirto. Waanan taageersanahay, dadkana waxaan leeyahay hala taageero. Ugu horreyn dowladda Itoobiya waa dowlad aynu jaarnahay, Ilaahay baa inoo dooray. Waxay ku taallaa mandiqadan saddexda dal ee aynu jaarka leenahay bay ka mid tahay. Waa dalka xadka ugu dheer aynu la leenahay, 766 kilomitir ayaynu la wadaagnaa. 766 kilomitir markaynu la wadaagno, xadka dhinaciisa kalena reer Somaliland baa yaalla. 766-ka kilomitir dhinaca Itoobiya, dhinacan Somaliland tahay mooyaane dhinaca kale waxa yaallaa waa dadkii reer Somaliland, waana dad muslima. Soomaalida markaad eegtana dadka dalka ugu badan ee saddexaad ee dhulka ugu badan ee saddexaad bay leeyihiin Itoobiya. Markay sidaa yihiin, Itoobiyana badankeedu waxa weeyaan waa muslim. Sabab aynu ku colaadino oo aynu colaad ugu hayna ma jirto. Mar haddaynu dalkii Itoobiyana la naalo, iyaguna way nala degi karaan oo waxbaynu ka siin karnaa dalkeenna. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dalka Itoobiya in heshiiskaa laga kireeyo oo si qoto dheer oo heshiis wanaagsan ku jiro looga kireeya faa'iida ayaa inoogu jirta. Waxaanan isleeyahay muslimkan maanta eryanaya Itoobiya way ka gaabiyeene, hadday wanaag ku wadi lahaayeen muslimka wanaag baa lagu fidiyaaye. Itoobiya hareerahoo dhan waxa ka xiga dalalkii Carabta ee muslimka ahaa. Waxaan filayaa inay dhammaanteed noqon lahayd dad muslima oo jaamacadda Carabtana lagu dari lahaa ayaama filaya. Laakiin innaga ayaan ka shaqayn oo dadka muslimkaabaa iska ma garanaysaa aan dhinacna waxba uga shaqayn. Itoobiya waa dad aynu walaalnahay, waa daduu Nebi Maxamed u duceeyey dhulkooda, waa dad annagu haddaanu reer Somaliland nahay wakhti badan aanu ku badbaadnay. Sabab allaala sabab aan ku colaadinaa ma jirto. Waa dadkaa Ilaahay noo dooro ee jaarkayagiiyo Ilaahayna barbar dejiyey. Markaa waxaanu leenahay heshiiskaasi waa mid qiimogala oo aynu u baahan nahay in la ansixiyo oo si wada jira lagu ansixiyo oo waxaynu u baahan nahayna aynu ka qaadanno. Ugu horeyn waxa weeyaan heshiiska waxaynu ku bedelanaynaa ictiraaf, iyo ictiraaf inuu adduunyada kalena inooga baadi doono sidaa ay bilowday dowladda Itoobiya. Waxaynu uga baahan nahay oo kale inaynu electricity ka helno, laydh jaban oo dadkeenu energy marka la helo ayuu horumar dhici karaa. Haddaynu laydh jaban helnana waxa weeyaan nolosheenna wax badan baa iska bedeli karaa. Waxaynu u baahan nahay marketing baynu u baahannahay dalkeenna inaynu suuq geyno oo dekedeenna suuq geyno oo madaaradeenna suuq geyno oo maxaan idhaahdaaye haamaheenna aynu suuq u baadi doonno. Haamahan aynu dhisanayna baaca mushtarigu dhistay ee ilaa shan kambani baa haama dhistay iminka dekeda Berbera. Dekedii Berberana waa la ballaadhiyey. Dekeda la ballaadhiyey yaa wax kala soo degaya haddaynaan suuq u baadi doonin? Suuqeennu wuxuu ku xidhan yahay Africa. Sidaas awgeed heshiiskan danbaa inoogu jirta oo marketingkeenna ayay ka mid noqonaysaa. Waxaa la isticmaali doonaa dekedeenna, waxaa la isticmaali doonaa madaaradeenna oo diyaarado badan iman doonaan, waxaa la isticmaali doonaa haamahan faraha badan lee baaca mushtarigu dhisanaya kuwii dowladda. Waxaa la samayn doonaa kalluunkii ayaa warshado kalluun iyo dekado yararoo kalluunoo fara badan ayaa jiri doonaa. Africa oo dhan ayaynu ku quudin doonaa, maxaan idhaahdaaye kalluunka ku quudin doonaa. Waxaa la dhisayaa dry dock maraakiibta lagu sameeyo oo Berbera laga dhisaya. Dry dockga marka la dhiso, badda wixii marka maraya xumaadaana way nagu soo baydhayaan. Wixii kale ee ma garanaysaa u baahan in wax laga bedelo ama la rinjiyeeyana waa lagaga shaqaynaya. Waxaynu haysanaa 850 kilomitir oo bada. 850 kilomitir oo bada ayaynaan wax faa'iidaaba ku qabsan.
Waa inaynu shaqo ka qabannaa walaaladeen Jabuuti iyagoo bad yar haysta oo aad ay u yar tahay oo weliba baddoodu ay caari u badan tahay, baddeennu xabad caariya ma lahae, oo aynu Baabalmandabka la sheegaya maanta dhibaatadu ka taagan tahay oo dhan cidhifkaynu ku haynaa. Saylac baa cidhifka ku haysa Baabalmandab. 850 kilomitir inaynu ka faa'iidaysano oo bad iyo buuro isa saaran oo sida Yamaneedoo kale ah dhul istiraatiijiya, cadowna inagama qaadi karo, ninkayna soo weeraraana wuu inagu dhex dhimanaya, waayo baddii iyo buurtii ba isa saaran, dhul laynaga saari karayaba maaha. Maaha inaynu yaacno, waxaa loo baahan yahay inaynu nolosheenna u fikirno oon dadkeenna horumar u samayno. Horumarkiina waxaa ka mid ah inaynu heshiisyo caalamiya galno. Dunidoo dhammi manaafacaad baa laisku eryanaya. Haddaynu manaafacaad doonan weyno, inaynu halkan iska fadhino, aynu xidhiidhba dunida la yeelan weyno, siduu dadkan u horumaraya? Anigu waxaan ku baaqayaa in Itoobiya heshiiskeedaa si qoto dheer oo macno leh loola galo, oo mucaarid iyo muxaafidba loo midoobo, oo golayaashu ay ka qaataan yacniga si xikmad leh ay ku eegaan, oo aanay mucaaridad ka horkeenin, oo wixii dalka anfacaya. Qofka faa'iidaya maaha madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma faa'iidayo. Waxaynu faa'iidno dadkoo dhan baa wada faa'iidaya, waxaynu khasaarnana dadkoo dhan baa wada khasaaraya. Sidaas awgeed xikmad ha lagu eego, waxaani waa wax inoo dana dalku inuu halkan taagnaada maaha, in hore loo sameeyo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo inu Itoobiya ka faa'iidaynaa wax allaale waxa ay dhoofsanayaan dekedeenna ayay ka dhoofsanayaan. Wadooyinkii baa la samaynayaa gaadiidku maraayay, tareenkii baa la samaynayaa, dayaaradihii baa si khayral caadiya waddanka u imanaya madaaradeenna oo dhan isticmaalaya. Shidaalka oo imika aynu beeblaynkiisii shantii noocba samaysanay, oo Allaha barakeeya ninka Qida la yidhaahdaa uu sameeyey shantii layn ee beebka ah oo ay maanta haamaha Berbere leeyihin, oo jadka laga soo rogi karo, oo batroolka laga soo rogi karo, oo gaasta laga soo rogi karo, oo dieselka laga soo, wax kasta laga soo rogi karo. Waar marketing buu dadku u baahan yahay. Marketingkana dowladda keliya ma samaysee, baac mushtariguna inuu sameeyo oo suuqgeynta ka qayb qaato oo uu kambaniyaal doono oo uu waddanka keeno ayaa dee loo baahan yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano dalka aynu walaalaha nahay ee jaarka nahay. Sideedabana dunidu waxay isku dhaafsataa badeecadaha badda. 90% badeecadaha dunidu isu gudbiso waxay maraan badaha. 90% badeecadaha dunidu isu gudbisaa markay badaha maraan ee aanay badeennii aynaan ka faa'iidaysanayn, dekadda Berbero keliya maaha inaynu yeelano, waa inaynu dekado badan yeelanaa oo Maydh la ballaadhiyaa, dekad weyn oo bariga quudisa laga dhigaa, oo Saylac la ballaadhiyaa oo dekad weyn noqotaa, oo dekado kale oo kalluumaysigu jiraa. Waa inaynu waxaan Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysanaa. Waxaynu ku naalnaa mandaqad xasaasiya oo ku taalla Khaliijal Cadan, oo ku taalla Baabalmandab, oo ku taalla Baddi Casayd. Haddaynu fahmi kari weyno waxa uu Ilaahayna siiyey oo aynu istiraatiijiyadda wax ku goosan weyno, yaa ku goosanaya? Waa in laga faa'iidaystaa wakhtiga. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay heshiiskaa u galay, dadkuna inay isberber taagaan weeye. Dadkeenna Itoobiya joogana waa inaynu uga faa'iidaynaa, oo iyaga lafteeda shuruudo aynu ugu darnaa u faa'iide ah oo ma garanaysaa. Waynu naallaa kilidhkaynu naallaa, waxaynu naallaa 766-ka kilomitirba reer Somaliland baa yaalla. Reer Somalilandka dhinaca kale yaalla waa in heshiiskan laftiisa ay faa'iido ka helaan. Marka anigu waxaan ku baaqayaa in heshiiskan si qarannimo leh laysu barbar taago oo aynu ka wada shaqayno. Kelmad waxaan odhanayaa dalka Masar, dadka Masaaridu waa dad wanaagsan, laakiin madaxweynayaasha soo mara Masar dhibtooda way leeyihiin. Waxaan xusayaa arrin uu Xusni Mubaarak iyo madaxweynayaashii hore Masaaridu ay sameeyeenoo waxaa jiray barnaamijyo waqtigii ee sanamta la duubo, kolley TV-ga qaranka waa laga helayahay. Qoryihii iyo hubkii iyo dadkii halkan wixii lagu xasuuqay waxaa u badnaa 50% waxa gaadhayay waxay soo samaysay Masaaridu. Dadka Masaaridu ma laha dembi ee shicibka ahi, laakiin dadka xukaamta ah ee kolba jooga waa kolba sida ay yeelaan ayay noqonaysaa. Masaaridu adduunka waxay kaga jirtay dadka muslimka u hiiliya, taariikh fara badan oo wanaagsanna way lahaayeen. Maanta taariikhdii ugu xumayd ayuu ku sugan yahay Siisi, sababtoo ah Qase ayaa maalin walba la laynaya, 200 oo qof baa dhinta, 300 oo qof baa dhinta. Masaaridu dadkii muslimka u hiilin jiray bay ahaayeen, xadkoodii baa la garaacayaa, waxaa lasoo Rafax baa maanta laysla marayaa. Waxaa wanaagsan oo waajib ku ah oo farducayn ku ah hadduu islaamnimo iyo dadnimo iyo damireegayo in uu magaranaysaa dib u jeesto oo uu Siisi dadka muslimiinta uu waxtaro ayaa looga baahan yahay ee Qasa uu waxtaro. Barnaamijka aan kuu sheegayo ee Masaarida iyo qoryahooda iyo dhibta inoo geysteenna waxaa duubay Maxamuud Cabdi Shide, Allah yarxamu, 1989kii buu duubay filimka. Haddii aydun baadhaan wayd ka helaysaan, meelahan oo dhan waa laga helayaa. Webiga Nile ee had iyo gooraale la yidhaha Soomaalidu dhinaca kalaha ka fadhido, xabad xaggaha kaga soo rido, Itoobiyana yaanay faa'iidaysan. Webiga Nile wuu barakaysan yahay, waanu ducaysan yahay. Dulmiga iyadoo lagu rido inan yar markuu biyo beelaba ayuu Cumar bin Khadaab waraaq u dirayoo waraaqdii markii lagu riday dib dambayse weligiisumu taagin. Webigan wuu barakaysan yahay, dadka muslimkaabaa hareeraha ka xiga oo uu waraabiyaa, ismana lihi wuu go'ayaa, laakiin dulmiga iyo dhibaatada hareerihiisa laga geystaa way goynaysaa, Ilaahay way cadho gelin kartaa. Dulmiga ka daaya baan leeyahay hareerihiisa ku samaynaysaan, wax wanaagsan sameeya, xaqa bini aadamkana iska fuliya. Webigaasina goy maayo. Dalka Itoobiyana waa dal loo duceeyey. Ducadaana waxaynu rajaynaynaa inuu dhammaantiiba Islaam noqdo oo dowladaha Carabtana kusoo darno. Sabab allaale sabab aanu colaadinaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu ka faa'iidaysano Etoobiya, waa walaalahayo, Ilaahay baa noo doorana barbar dejiyey. Marka marketingka iyo suuqgeynta waddankeenna ayay Etoobiya wan ka tahay. Yaan laynaga saarin kofar oon la odhanin Etoobiya waa sidan. Etoobiya wax allaala wax ay dhib inagu haysaa ma jirto. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa populationkan faraha badan leh iyo powerka haystaan, leyrka haystaan, diyaaradaha haystaan, activityga haystaan oo dhan. Waa inaynu kala badh helnaa oo aynu ka faa'iidaysanaa oo dadkeennu iminkaba waynu ka faa'iidaysanaa, iyagaynu wax ka iibinaa, laakiin waa inaynu faa'iidada kor usii qaadnaa. Waxaan kelmad iyadana odhanayaa golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka waxaan leeyahay arrimaha waddanka u midooba, oo waddanku xaaladahan uu ku jiro adduunka oo dhan dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay. Kaloorihii laga soo bilaabo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya marka lagu soo xogsiiyo, dagaalkan badda cas ka socda marka lagu soo xogsiiyo, down buu adduunku galay. Down markuu galayna waxa weeyaan wixii ay kaga saari lahaydeen haddaa golayaasha qaranka tihiin iyo dowladda waa in loo midoobaa. Haddaan loo midoobin oo wax la wada qabanna wax inoo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay si xigmadi ku jirto golayaasha qarankuna ha midoobaan oo arrinka ha ka shaqeeyaan. Arrinkan ku xigsiinaya waxa weeyaan dowladdu waa inay diyaarisaa barnaamijyo horumarineed oo fara badan oo badhna iyadu fuliso si ay dadku shaqo u helaan, barhka kalena baac mushtariga loo soo bandhigo, loo sharaxo, oo sida iminka laba shirkadood oo sibir samaynayo kale, Maxamed Aw Siciid iyo shirkad kale, warshadii sibirkay samaynayaan. Waa horumar dalku gaadhay oo baac mushtari oo ma garanaysaa xaggii warshada ah. Waxaynu u baahanay inaynu warshadaha iyo beeraha iyo kalluunka waxyaalaha inaynu aada iminka ugu baraarugno oo dadkeena shaqo u abuurno, oo shirkadaha lacagta haystaa ay waddanka u jeestaanoo dadka la jiheeyo. Haddii kale dadku hadduu isu soo baxo oo uu shaqaba waayo, berri ka maalin dee waxa weeyaan wax kale oo ayna garanayn ayaa dhacaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha u midoobaan waddankooda, oo waddankooda ha u midoobaan oo ha isberber taagaan wixii wanaaga ee ka socda iyo wixii horumar u keenaya. Dowladaha iyo dadka hareeraha naga xigana waxaan ugu baaqayaa inay isberber taagaan nabadda ka jirta Somaliland iyo horumarka ka socda iyo ictiraafkoodaba. Hadday isberber taagi waayaan nabadda iyo horumarka iyo ictiraafka, hadday isberber taagi waayaan, Somaliland dhib ku soo korodhay Africa oo halkan nabad ahaan weydo, horumar heli weydo oo ictiraaf heli weydo, muddo badan bay dadkani samreen. Dhib ku soo korodhay geeska Afrika iyo badda cas iyo meel walba ayay noqonaysaa. Sidaas awgeed dadkani waxay u baahan yihiin in la isberber taago. Dalkan Somaliland waa dad saabiriina, waxay haystaan badda intaa leeg, maalin wax laguma afduubo, buurihii bay haystaan, wax walba ay haystaan, waxooda si nabada ayay uga shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin adduunweynuhu waa inuu iskaayo berber taago oo uu ictiraafka iyaga iyo nabadayada iyo horumarkayagaba ka shaqeeyo. Cidna ku duuli mayno, saldhigyadaanu bixinaynaana cid ku duuli maayaan, cidna la gaalaysiin maayo, laga dhigi maayo Christian. Dadkan Ilaahay baa Muslim ka dhigay. Itoobiyana waa walaalahayo, welcome baanu leenay. Heshiiskaana waa in la bixiyaa, waa in la socodsiiyaa. Qaar kaloo fara badana oo dekede iyo maxaan idhaahdaa heshiisyo military iyo qaar shidaal iyo cid walba wixii waddanka wax usoo korinayaba waa in la baadi doonaa oo aynu qof qofna u baadi doonaa oo aynu dowladda kusoo xidhnaa. Dowladduna waa inay maskax furnaataa ay baadi doontaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.